Midunbaa iga dardaarana, waxaa iga dardaaranaa hami iyo fikir baan wadaa oo aan isleeyahay ka hirgeli gobolka. Gobolka saaka isuduwayaasha baan u sheegay iyo shaqaalihii gobolka, dib u dhac weyn weyn baa ka muuqda gobolka, runtii aada uga muuqda. Waa second capitalkii, waa caasimad xigeenkii. Maaha halkan ay heerkan ay maanta marayso gobolka Togdheer iyo weliba magaalada madaxda Burco inay maraan ma ahayn. Waxay ahayd inay wuxuun uga dhawaato, laakiin marka sida muuqataa waxaan ka baqa qabaa gobolladii kale ayaa challenge xaggooda horumarka, xagga hay-adaha, xagga waxqabadkooda, siday u dhisan yihiin, xataa isuduwayaashooda isku mid maaha. Marka badanna xukuumaddu markii waa tiri lahaa madax waa lasoo bedelay ee lama magacaabin. Ha, aniga waa laysoo bedelay la taliya madaxweynaha la taliya arrimaha doorashooyinka asxaabtaan ahaa, madaxweynaha dhinaciisaan fadhiyey, madaxtooyadan ka imaano. Badanna waan ka soo qaaday intaan lay magacaabin halkan in wixii ka xun gobolka ee baahiya jira in layla qabto si aan gobolka aan loo tago. Ballanqaadkaana waan wadaa oo waxa wixii gobolka ka xun ama aynu aragno baahiyaha waan ballan qaadayaa in xukuumadda nala fuliso. Number 1, laba sumadood baa leeyahay oo ah ummadda dheertiin, gobolladana dheertiin. Waa kow, waxa weeyaan waxaa xagga go-aan qaadashada kow baa ka ahaydeen. Go-aankii gudagalkii Somaliland 27 May horseed baa ka ahaydeen oo cidinadii lama wadaagto. Waana qarankan ku faanayniyo xukuumaddan iyo xorriyaddanna meeshii go-aankeeda lagu qaatay bay ahayd ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunteedii waxoogaa macnii dee meel lagu soo hirto dadku markay ku yimaadaan, kuwii dabadda iga soo hadlayo, war meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland halkay ku taallaa? Ugu horeyn anoon cidnaba weydiinay ballan baan ku qaaday inaan dhiso oo weliba wax lagu soo hirto ama contribution dadka aan ka qaado, waxna anu jeebadeeda aan ka bixiyo, waxna ummadda kale aan ka soo qaado. Haddaan xukuumadda xataa ka waayo, ballan baan idinku qaaday, waan bilaabayaa meesha meel lagu soo hirto oo ummaddu isugu timaado oo laydhaa waa halkii go-aankii lagu qaatay Somaliland jiritaankeedii 18 May. Halkaa waynu bilaabaynaa. Waxa weeyaan waan idin ballan qaadaya. Wixii kale arrimaha bulshada aad bay uga liidanaa wax fara badan. Magaalada dhex maray xataa street lightkiinu ma fiicna, oo inkastoo maayar ka tashan doono magaalada bilicdeedi, waxaan magacaabi doonaa soo insha Allah biidnillah guddida bilicda caasimadda, caasimad xigeenka Burco, oonu ka wada shaqayn doono ganacsata leh oo dhaqan leh oo dhinac kastaba leh, oo hadba waxaynu u baahan magaalada inay noo iftiinto. Habeen dhuntaan yara dhex maro, madow baa ku badan. Shirkadaha electrigana waa inay wax nagu soo celiyaan, ma aha inay lacag inay wax nagu soo celiyaan, oo xataa hadday naga jabin waayeen, waa arkaysay saaka way noo yimaadeen, waxaan ku nidhi waa in discount dadka waa inay lacagta jibsan, way batri petrolku wuu jabay, naaftadina way jabtay. Marka inaynu ka aragno guryaheena, haddaynu taa ka weyno, wixii publiga ee naga dhexeeya inay noo fuliyaan weeye. Taana waynu ballan qaadaynaa. Shirkadaha privateka ee gobolka yaalana dee way naga shaqaystaan, waxay nagu soo wada celiyaan. Wax fara badan oo inuu xukuumaddan uga baahnayn baa jira. Innagaa isku tashanayna, barnaamijkeennii iskaa wuxu qabsana waynu soo celinaynaa. Iskaa wuxu qabsana subaxa waxaa laga yaaba bishii inaan 3 jeer 4 jeer stadiumkeena waynu dhisayna, waxaan ku dhisaynaa gacanteeda. Kii sorgo lagu keenayaa, kii xoog lagu imanayaa, kii wastaadna gacantu soo qaadanaya, kii kuligu. Waxaynu iskaa waxu qabsaynu ku dhisayna wax fara badan. Xoogga aynu la fadhina cidlooyinka waynu midaynayna saa la socda. Tan kalena insha Allah biidnillaah waxaynu joogtaynaynaa inta diiwaangelinta inooga hadhay.